War degdega: dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo si toosa uga soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Khasaare badan ayuu geystay dagaalkaasi, meelo badanna waa uu ku fiday, sidoo kalena guryo badan ayaa la gubay. Dagaalku meelaha uu ka soconayo, khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay iyo weliba sidoo kale gurmadyo xoogan oo gaadhaya furimaha hore ee dagaalka oo beelaha Ciise iyo Samaroon ka kala tirsan. Wararkii ugu dambeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon oo dagaalka ka hadlay iyo khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya oo abaabul xoogan ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo hub aruurtii mucaaradku ay bilaabeen, waxaana la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan in mucaaradku ay ka hor istaagaan in muddo korin uu samaysto. Mucaaradka oo abaabul xoogan bilaabay iyo weliba sidoo kale ciidamo badan oo ay heleen, hub badanna waxay geeyeen meelaha ay ka degan yihiin mucaaradku magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegaya inay doonayso in hubka dhigis ay ku samayso xubnaha mucaaradka. Abaabul xoogan oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku ay wadaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabanay dagaal culus oo khasaare dhimasho iyo dhaawac badan geystay, saacado badanna qaatay ayaa si toosa uga soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal culus oo saacado badan qaatay, dhimasho iyo dhaawac badanna geystay, labada dhinacna ay isku riiqmeen, uu ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo dagaalkan la sheegaya inuu yahay kii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa. Dagaalkan oo labada beelood fooda ay istareen ayaa waxa uu ku fiday meelo badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Bohol iyo deegaan kale lagu magacaabo Garbo ayaa la sheegayaa in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo, iyadoo sidoo kalena la sheegaya dagaalkaasi in meelo badan oo kamid a deegaanadaasi uu ku fiday. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo gurmadyo xoogan helaya ayaa fooda istaraya, waxaana halkaasi la sheegaya inay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee deegaanadaas soo mara. Guryo badan ayaa la gubay oo dad shacaba ay leeyihiin iyo dad reer guuraaya, halkaasoo guryaha dab la qabadsiiyey, maleeshiyaadka halka ku dagaalamayana ciidamadoodu ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegayaa in guryo badan oo shacaba oo dad rayida ay leeyihiin dab la qabadsiiyey, guud ahaana dadkii halkaas ay ku barkaceen shacabka ahaa, labada ciidanna halkaasi ay ku hirdamayaan, dagaalkuna uu yahay mid culus oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Gurmadyo xoogan ayaa gaadhaya furimaha hore ee dagaalka ee labada dhinac ay ku dagaalamayaan, iyadoo oo gurmadkii ugu ballaadhnaa oo ka tirsan beesha Ciise ay kusoo qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada beesha Ciise ay ka dagaalamayaan. Waxaana la arkaya gurmadyo xoogan oo beesha Ciise ay leedahay oo wata hubkii ugu cuslaa iyo ciidamo aad u tiro badanada ka tirsan beesha Ciise inay ku qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacaya ayaa waxa uu sheegay in gurmadkaasi ay ugu socdaan furimaha hore ee dagaalka, isagoo sheegay inay garab siinayaan ciidamada beesha Ciise ee uu sheegay in deegaanadeeda ay difaacanayaan. Waxa uu shaaca ka qaaday in beesha Ciise ay tahay beel dagaalyahan, ciddii kusoo gadarootana ay iska caabinayso. Beesha Samaroon ayaa sidoo kale waxay hubiya ciidankii ugu tira badnaa halkaa geysay, waxaana la arkayay gurmadyo xoogan oo ka tirsan beesha Samaroon oo gaaraya furimaha hore ee dagaalka ee labada beelood ay ku hirdamayaan, iyadoo oo goobjoogayaal halkaa ku sugan oo goor dhowaan la hadalay ay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa, uguna wakhtiga dheeraa, uguna khasaaraha badnaa, dagaalkuna uu ku fiday deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan labadaasi beelood meelaha ay degaan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Bohol, Garbo iyo deegaano kale oo ka tirsan beelaha Ciise meelaha ay ka degaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo beelaha Gudabiirsay. Dagaalku wuu soconayaa, dhinacyadu waxay helayaan gurmadyo xoogan, waxaana la sheegayaa in dagaalkan uu yahay kii waqtiga dheeraa, meelo badanna uu ku fiday. Dhaqanka labada dhinac oo hadlay waxay sheegeen in beel kasta ay kusoo duushay, iyada oo beesha Ciise oo hadashay ay sheegtay in deegaanadeeda duulimaad lagu yahay oo beesha Samaroon ay kusoo duushay, halkaa beesha Samaroon oo hadashay ay sheegtay in deegaanada lagu soo duulay ay difaacanayso. Dagaalku wuu soconaya, khasaare dhimashadii dhaawac ayaa jira, waana meelo badanna uu ku fiday, guryo badanna ayaa la gubay. Waxaana la sheegayaa in labada dhinac wali halkaa ku hirdamayaan, gurmadyo xooganna ay gaarayaan furimaha hore ee labada beelood ay ku dagaalamayaan. Mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo hub aruursi ay kaga hor imaanayaan dowladda uu hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay wadaan hub aruursi xoogan iyo kulamo xasaasiya, iyadoo oo hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Uu ka dhacay kulan xasaasiya oo mucaaradku ay isla garteen in xoog iyo xeeladba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hor yimaado, oo marnaba aan laga ogolaan in muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaarayaal hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdi Faarax Shidoon Saacid iyo rag kale oo siyaasiyiin ah uu kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo rag kale oo siyaasiyiina, kaasoo ay sheegeen in ay kaga hor imaanayaan madaxweyne Xasan Maxamuud inuusan muddo kororsan. Ilaa xoogaan oo aan helay waxay noo xaqiijinayaan in xubnaha mucaaradku ay degmooyinka caasimadda isu qaybinayaan, iyadoo la sheegayo in Sheekh Shariif uu degaya Karaan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka Xasan Cali Khayrena uu degaya degmada Daynle, iyadoo Maxamed Xuseen Roble iyo rag kale oo siyaasiyiin ay degayaan degmada Wardhiigley ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, si ay xugu tilmaamayaan. Waxaana la sheegayaa in mucaaradku markana ay siyaafta galka kala baxeen oo ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xukunka kula qabsadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdiisu wadaa qorshihii ugu dambeeyey ay doonayso inay ku xakamayso dhaqdhaqaaqa mucaaradka oo hub badan ay duldhigaso iyo ciidan oo tiro badan, kaasoo ay ku sheegayso in dhaqdhaqaaqa oo ay xeedo, siday xogu ay sheegayaan. Xogaan helin waxay noo xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshahaasi iyo weliba sidoo kale abaabul xoogan ay doonayso in guud ahaanba ay kula socoto dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka Soomaaliya, oo ay doonayso in guud ahaanba aysan wax saameyna yeelan. Warbaahinta way ka hadli karaan, dowladdana way dhaliili karaan, laakiin ma ogolaan doono in ay wax la soo baxaan, ayuu horey u yidhi wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo hanjabaad xoogan hawada u mariya xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadlay, waxa uu sheegay in dulqaadkii uu kasii dhammaanaya, marnaba aysan ogolaan doonin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi uu samaysto, sidoo kalena marnaba aysan yeeli doonin in doorasho aan laysku raacsanayn dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. Mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya labada dhinac abaabul xoogan inay samaynayaan, iyadoo dowladdu ay sheegtay in mucaaradku aysan wax huba qaadan karin, laakiin afka ay ka hadli karaan, halka mucaaradkuna ay sheegeen in xoog iyo xeeladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hortegayaan inuu wax muddo kororsi u samaysan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maalmo kooban oo 20 iyo dhowr maalmood keliya ay u dhiman yihiin. Dowladda Soomaaliya labada dhinac abaabul xoogan inay samaynayaan, iyadoo dowladdu ay sheegtay in mucaaradku aysan wax huba qaadan karin, laakiin afka ay ka hadli karaan, halka mucaaradkuna ay sheegeen in xoog iyo xeeladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hortegayaan inuu wax muddo kororsi u samaysan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya maalmo kooban oo 20 iyo dhowr maalmood keliya ay u dhiman yihiin. Taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland ahna madaxa ammaanka ee deegaanadaasi Cabdirashiid Janan ayaa gaaray magaalada Balxawe ee gobolka Gedo, halkaasoo abaabul xoogan uu ka wado. Taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan oo warbaahinta kula hadlay markii uu gaaray degmada Balxawe ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay inuu halkaasi u yimi abaabul xoogan oo ku sameeyo in doorasho qof iyo coda halkaasi ay ka dhaco, sidoo kalena ammaanka la xaqiijiyo. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku jira xerada UK iyo weliba daafaha magaalada Balxaw ayuu halkaa kula hadlay, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in ammaanka la xaqiijiyo oo loo diyaargaroobo doorasho qof iyo codo oo ka dhacda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyadoo Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kaloo ka tirsan ciidamada qaranka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, ay kormeereen fadhiisimada ciidamada qaranku ay ku leeyihiin daafaha magaalada Balxaawe ee gobolka Gedo. Taliyaha booliiska ee gobolka Gedo Aadan Maxamed Siyaad oo loo yaqaano Dhafore oo isna halka ka hadlay waxa uu sheegay in ammaanka gacan bir ay ku qabanayaan, doorasho qof iyo codona deegaanadaas ay ka qabanayaan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay kaga hortagaan doorashada qof iyo cod ee dowladda Soomaaliya ay ka qabanayso gobolka Gedo, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadana ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo weliba guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Lafey oo ku sugan degmada Doolow halkaasi abaabul xoogan ay ka wadaan, iyadoo hub iyo ciidan aad tiro badanna halka ay ku diyaariyeen oo ay sheegayaan inay kaga hortagayaan doorashada qof iyo cod ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka qabato gobolka Gedo.